Boqor Buurmadow oo qayb ka ah salaadiinta Somaliland ayaa Somaliland dib ugu laabtay, waxa uuna ka hadlay shir beeshiisu qabashadiisu maalmihii ugu dambeeyey ay isku khilaafsanayd. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Boqor Axmed Cabdi.
Boqor Axmed Maxamed Xasan Buurmadow oo ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka mid ah madax dhaqmeedka Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanu la hadlay qaar ka mid a warbaahinta, waxaanu u mahad celiyey dhammaan dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey. Sidoo kale waxa uu Boqor Axmed Maxamed Xasan Buurmadow ka hadlay shir ay qabsanayaan beesha uu ka soo jeedo oo ay kaga tashanayaan ayahooda, kaasoo lagu qaban doono deegaano ka mid a gobolka Togdheer.
Afadda madaxa bannaan iyo shacbigan qiimaha badan leh igu soo dhoweeyey caasimadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntaad soo dhoweyseen. Run ahaantii waxa weeye iyadoo maalin Rabadaana oo dadku iska tabcaansan yahay, waxa weeyaan dad in badan soo jeeday oo isugayey oo wakhtigooda qaaligaa u soo huray inay soo dhoweeyaan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Inkastaanan beryaha anugu kamaradaha iyo aan ka dhuumanayay oo aanan aad iyo aad hadalka ugu badnayn oo aan aad iyo aad uga taxafudayey, haddana maadaama dee shacbigaagu kuu yimaado oo kaa hor yimaado oo ku soo qiimeeyo, inaad kelmad mahadnaqa tidhahdo waad mudan tihiin, in laydin yaado laydin mahadnaqo, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee kolley howlaha isugayana waan garanayaa insha Allahu tacaala, si deggan oo miisaan leh oo haddii aan laba leeyahay wadatashi leh oo qaybaha bulshada oo dhan leh. Annagu madax dhaqameedkaygu waxaanu ku shaqaynaa iraadatu shacab. Shacabku wuxuu doonayo ayaannu u go'aaminaa, ugu ducaynaa, iraadatu shacbi baannu ku shaqaynaa. Dusha waxba kagama keenno. Waxa shacbigu doonayo insha Allahu tacaalaa ay doonayaan inay qabsadaan iyo aayahooda iyo taladooda iyo midnimadooda inaannu toosinno uunbay tahay. Hadal badanna kolley maadaama ay cadceed tahay, aniguna aan iska daalanahay oo kolley qofka Imaaraad ka yimaada habeen oo dhan buu soo jeedaa, ma odhanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Dhinaca kan mar wax laga weydiiyey bal in uu shirkaasi siyaasad ku lug leeyahay ayaa waxa uu boqorku kaga jawaabay. Waa Boqor Axmed.
Shirka haddii uu qabsoomana waxa weeyaan wax xisbiya iyo wax siyaasada, waxa weeyaan wax xisbiya oo haddii aan laba leeyahay lagu casumaya adeer ma jiro. Waa arrimo dhaqan baa laga hadlayaa. Beeshuna waxa weeyaan runtii aayaheeday ka tashanaysaa, dhaqan aayaheeda dhaqan, arrimo dhaqaale, abaaraa dhacay, wakhti adag baa dhacay dadkeeda. Waxa weeyaan waan uga mahadnaqayaa hadday tahay dadka dalka joogay, qurba joogga iyo cid walba siday ugu gurmadeen dadkoodii dhibaatada ku dhacday. Haddeerna sidii ay dadka wax ugu qaban lahaayeen muhiimaddu sidaa weeye, sidii loo horumarin lahaa deegaanada bariga oo waxbarashada buu ku salaysanya shirku. Wax siyaasada oo aannu ka yeelayno inay arrin marnaba soo gasho maaha. Waxa weeye siyaasadda waxaannu u daynaynaa xisbiyada iyo dadka ku mashquulsan ayaannu u daynaynaa.